Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka dunida ee telefishinka dowladda Puntland. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa kamid ah maamulka degmada Carmo ee gobolka Bari oo kormeer ku tegay wadooyinka ay dowladda hoose ka hirgelinayso deegaanka Ceel Daahir. Haweenka gobolka Mudug oo deeq gaadhsiiyey xarunta agoomaha iyo xarunta dhimirka haweenka ee magaalada Gaalkacyo. Qaari Sheekh Xasan Alwaajid oo kamid ah culimada Soomaaliyeed oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Wararka akhbaraadka dibadda ee aan daawadayaal idiin haynana waxaa kamid ah wadahadaladii biyo xidheenka webiga Nile oo mar kale fashilmay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka dunida idinku soo gudbin doonaa inta uu socdo, hase ahaatee fariinta Gaati.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba, haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.
Mar kale kusoo dhawaada warka dunida ee telefishinka dowladda Puntland. Magacaygu waa Khadre Maxamed Faarax. Aanu ku bilownay qodobka u horeeya. Haweenka gobolka Mudug ayaa deeq ay ugu talagaleen waxa ay gaadhsiiyeen xarumaha agoomaha ee ku yaala Gaalkacyo iyo sidoo kale xarunta dhimirka haweenka ee isla Gaalkacyo. Waryaheena Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Ururka haweenka ee gobolka Mudug ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen xarunta agoonta ee Markasu Ibraahim ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta goobtaasi oo ka mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey oo isugu jidhay joodarayaal iyo dhar. Sheekh Jaamac oo wehelinayay ururka haweenka ee deeqdaasi gaarsiiyey halkaasi ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Mahad celinayaa guddoonka haweenka gobolka Mudug. Waxaan uga mahad celinayaa runtii isxilqaankii iyo dadaalkii iyo xiriirkii ay nala soo samaysay guddoomiso Shukri Cabdi. Khayr badan Allaha siiyo. Agabkaas hadda hortiina ka muuqda oo haantii biyaha ay ka mid tahay, kuraastii ay ka mid yihiin, maacuunkii, sijaayadihii ayay nagu wareejisay. Ka ahaan culimo ahaan, annagu xaruntan waa dhisnay, dad muxsiniina waxaan ka aruurinay baan ku dhisnay. Runtii xataa dhaqmadeeda iyo waxaa la yidhahdaa ka guridda wixii dhex yaalay iyo guryaha diyaarintoodii, culummada qayb ka mid ah baa gacantooda ula tagtay oo iskoobaha iyo xaaqinka iyo u qaadatay. Waxaan isku hawlay in aanu annagoo waxa weeyaan duruufta uu dalku ka jiro iyo rag uun maaragta diinka Ilaahay bartayo un khidmadoodu ay arrinkaas inay dacwada u shaqeeyaan ay tahay keliya aad garan ka dhaan waxay qaadi karaan. Waxaan isku hawlay inaanu agoonta aanu wixii aan tari karno aan tarno. Waxaa nagu dhaliyey oo waxa weeyaan arrinka aan nagu xambaarana wuxuu ahaa xadiiskii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni." Aniga iyo qofka kafaalo qaada yatiimka waxaan isku nahay jinnada. Waxa weyaan labada afarood, labada afarood wax badan isma dheera baa Nabigu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna." Inaan Nebiga jannada kula rafiiqno salawaatu rabbi wa aska tasliimaatihi caleyhi annagoo rajaynayna baan arrinkaa ku dhaqaaqnay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay dhanniga yaga iyo niyadaas inuusan nagu guul daraynayna uu nagu guulaynayo. Ciddii wax haysatana inay ka faa'iidaysato baan ugu baaqaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin ururka haweenka, guddoonka haweenka Shukri iyo Xaawo, Maama Xaawo.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali ayaa labaduba waxay faahfaahin ka bixiyeen deeqdaasi.
Ducaynayaa gabdhihii nala hawshaan naga garab siiyey, Ilaahay inuu wax kheyr qaba ugu bedelo. Annaguna ma noqon doono kuwa maanta inta yimid ku maqnaada, waxaan noqon doonaa kuwa mar walba soo booqda. Wixii nagu aadana aanu wixii awoodeedaana waa la barbar taagannahay culimmadaas. Idinkana waxaan leenahay culayska aad qaadeen Ilaahay fudeed ha inuugu bedelo.
Maalinta yoomal qiyaamana Ilaahay culaysyada jira Ilaahay inuugu bedelo wanaag iyo fudayd, annagana iyo inta islaamkaana kuwa dareema waxa aad dareenteen Allaha naga dhigo, annaga iyo inta kaleba. Insha Allah waa isu soo noqon doonaa. Gabdhahayaga sharafta leh ee gobolkan Mudug waxaan ka codsanaynaa, annagu wejigiinaanu ku bixinay wixii aanu bixinay, waxaanu ku bixinay maxay ahayto qayb annaga naga mida inaad tihiin. Waxaan adinkana inaga codsanaynaa inaad hawshaas adinkuna mar labaad u istaagtaan.
Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iska leh. Maanta waxaanu joognaa kollejka Markasul Mustafa oo Markasu Ibraahim, oo maasha Allah kollejka agoonta, oo agoonta aada u yaryar oo ilaa 12 jir ilaa 8 jir inta u dhaxaysa ah, maasha Allah, oo dad muxsinaada iyo culummo khayr qabta oo ka mid yahay Sheekh Jaamac iyo Sheekh Mursal iyo culummadeenna khayrka badan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye, ay u istaageen. Waxaanu ugu soo talagalnay ururka haweenka, guddoonka ururka haweenka gobolka Mudug, oo tabartayadu ay iska yartaho, waqti dhow aanu nimid xarunta. Waxaanu ugu talagalnay maanta oo aanu u keenay agab yar oo goglo, burjukooyin wax loogu kariyo, maacuun, kuraas iyo haantii biyaha loogu shubayey. Waxaan aad u jeclaan lahaa in qof kastoo islaam ah oo muxsin ah oo gobolka Mudug ka tirsan ama meel kale ha joogo, agoontaas waxay u baahan yihiin tabarucaad, waxay u baahan yihiin garab istaag. Wax ka khayr badan oo wax lagu bixin lahaa ma jirto. Ilmo yar oo agoon ah oo waxa weeye mas-uuliyaddiisu ay ina saaran tahay dhammaanteen baa wax lagu barayaa. Culummadaas haddii ay ku tabaruceen diinkoodii Ilaahay baray in ay sadaqaystaan iyo mas-uuliyadoodii, innaguna muslin ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaa Ilaahay subxaana watacaala inagu waajibiyey in aynu wixii karaankeena ka qaadano xaruntaas, dibudhis hadday tahay, dayactir hadday tahay, waxtar hadday tahay, maasha Allah, wax kastoo inoo fudud, insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaan u direynaa ummadeena muxsiniinta baaq dheer.
Markaasi kadib ayaa ururka haweenku waxa ay sidoo kale deeq gaarsiiyeen xarunta haweenka dhimirkala lagu hayo ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta goobtaasi oo ka mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey.
Guddoonka ururka haweenka ay sheeg bustayaasha iyo alaabtayna soo gaarsiiyeen isheeg, waana maasha Allah, waana u baahnaayeen ummadaas bukaanka ay sheeg meesha taagan, dhaqaale iyo gacan ku haynta u baahan. Sidoo kale dhar bay u baahan yihiin, daawada in loo dad aan daawada gadan aqoon baa jira, macnaha daawada gadan karin baa jira oo meel cidla laga soo qabtay. Ii sheegeen dad badanoo waxaa jira dhar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin ummadooda muslimka iyo dowladooda Puntland iyo macnaha dhaqaale iyo waxay uga baahan yihiin gargaar degdeg ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku sugannahay caawa xarunta gabdhaha dhimirka ka xanuunsan ee magaalada Gaalkacyo, xaruntaas oo aanu geynay oo ugu deeqnay gabdhaha walaalaheena oo jooga bustayaal, maadaama ay tahay xilligii dhaxanta. Anigoo ah gudoomiyihii ururka haweenka gobolka Mudug, Shukri Cabdicali, iyo ku-xigeenkayga Xaawo Cabdulaahi. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ahaa waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala caafimaadta ama gabdhaha siiyo.
Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen halka ay dowladda hoose ee degmadaasi ka wado dhismayaal wadooyinka ku yaala deegaanka Ceel Daahir ee koostaga degmadaasi Carmo. Wariyahan Maxamed Bare Siciid Dadaal ayaa kasoo diray warkan magaalada Carmo.
Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Carmo ayaa kormeer ku sameeyey wadooyin ay maamulka degmadu ka hirgeliyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceeldaahir oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari. Qorshahan oo sare loogu qaadayo bilicda magaalada Ceeldaahir waxaa iska kaashanaya maamulka iyo bulshada deegaanka oo gacan ka helaya mashruuca dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Gudoomiyaha degmada Carmo, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiyaha deegaanka Ceeldaahir oo kormeer ku sameeyey wadooyinkan ayaa bulshada ka codsaday in ay maamulka degmada kala qayb qaataan furidda wadooyinka iyo naqshadaynta dhulka bannaan si kor loogu qaado bilicda magaalada Ceeldaahir.
Waxaanu ku furnay afar wado oo dhaadheer oo midiiba ka kooban tahay 700 oo mitir iyo shan wado oo yaryara oo karoosgareeya. Barnaamijkaas aad indhihiina ku aragtaan. Haddana wafdi ka socda degmada Carmo oo guddoomiyaha iyo xogeeyaha iyo agaasimaha madax qaybeedka arrimaha bulshada noo yimaadeen. Waxaan rabnaa inaad makhraanti ka ahaataan horumarka ay bulshadu rabto inay qabsato oo aad nala aragtaan, eena u noqoto tusaale xaafadda galbeed oo iyana cabasho badan ka jirto iyo reer Ceel Daahirka maqan oo bogcadaha dhulka waddooyinka dhagaxa ku shubayna u noqoto digniin ah in waddooyinka la furayo.
Waxaa jira dad badan oo barkadahoodii maanta mariyey, dad badan oo buqcadahoodii dudubiyey, iyagana uga mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo codsi u dirayaa shirkadda Golis. Baalooyinka aragtaan kulli waxaa marsan qalin cas baanu marinay saaka. Codsi baan u diraynaa inaysan Golis aysan ka soo horumarin guriga oo iyadoo aysan noqon waddada ciriiri gelin. Baalayaashaas dhan waa calaamadinay, nashqad baan samaynay. Waxaan rabnaa inay baalayaasha la baxdo oo guryaha mataqaan la sinto si waddadu inuu ku furanto.
Ilaa lix waddo meelahaasaa wax laga qabtay, badideedna way dhiman tahay, waana la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa odayaasha kale iyo waxgaradka iyo injineerka. Shaqadu maanta oo keliya ma aha, wax badan baanu qaban doonaa, waana sida ay u bilaabatay.
Ilaa 15 waddo baa qorshuu ahaa in la furo, ilaa lix ka mida maanta waa la furay. Maanta haddana waxaa noo yimi guddoomiyihii degmada iyo xogayihii oo kormeeraya waddooyinkii aan saaka furay oo la isla kaashaday xaafadda, odayaasha magaalada, guddoomiyahaan aniga iyo odayaasha magaalada isla kaashanay oo aan si dhib yar ku furay waddooyin badanna noo qorshaysan tahay. Haddana ay kormeerayaaniin guddoomiyihii degmada iyo xoghayihii.
Badan tahay. Waxaanu dhex taagannahay waddooyinkii Ceeldaahir oo cagafta la geshay, oo aanu ka codsannay mashruuca Ceergaabo Ceeldaahir, oo aanu dhinac taagannahay oo la shaqaynayno oo mar walba garab taagannahay. Waxaanu leenahay reer Ceeldaahirow, wada waddooyinka. Xaafadaha kalena waxaan ku wacyigelinayaa sida xaafadda bariga laamiga ka ah ay diyaarka ugu tahay inay waddooyinka u furto, oo odayaashii diyaarka u yihiin, oo dhallinyaradii diyaarka u yihiin, oo injineerintii diyaarka u yihiin, xaafadaha kalena.
Runtii halbowlo ah magaalada. Waxaan rabnaa bulshada reer Ceel Daahir inay qayb ka noqdaan sidii waddooyinka lagu furi lahaa. Qofkii ay bogcadiisa ku soo aado inuu aqbalo inay waddadu marto. Sidoo kale guryaha laga dhex dhisay iyadana waxaan rabnaa in lala shaqeeyo tiimka ka shaqaynaya furidda waddada. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada ay ugu horreeyaan odayaasha magaalada Ceel Daahir iyo dhallinyarada u istaageen waddooyinka la furo. Waddaduna waa ka qiimo badan tahay guriga. Marka waxaan leenahay bulshada reer Ceel Daahir, ku xisaabtama waddadaasu inay noqoto waddooyinka maanta aynu furnay, beri waa waddooyinkii laamiga noqon lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waddo kasta oo xiran ha la furo, hana lala shaqeeyo si loo helo waddooyin balballaaran oo qof walba gurigiisa si fudud ku tago. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo oo ugu deeqay shaqadan in lagu qabto macadaadkiisa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mashruuca iyo tiimka mashruuca hormuudka u ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka dowladda hoose oo iyaguna maanta goobjoog ka ahaa, ugu horreeya xoghayaha degmadu iyo guddoomiyaha magaalada Ceel Daahir Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay bulshada la shaqeeya guddoomiyaha. Guddoomiyuhu waa isku xidhihii bulshada, marka lala shaqeeyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Wejiga koowaad ee furidda wadooyinka iyo naqshadaynta dhulka bannaan ee magaalada Ceeldaahir ayay maamulka degmada iyo bulshada deegaanku ka sameeyeen xaafadda bari ee deegaanka Ceeldaahir, waxaana wejiga labaad loogu gudbi doonaa xaafadaha kale ee magaalada Ceeldaahir. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Qandala ee gobolka Bari, Mudane Yuusuf Maxamed Khuurshe, ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Carmo ee gobolkaasi Bari. Maxamed Bare Siciid Dadaal ayaa mar kale kasoo diray warkan Carmo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Qandala, Axmed Yuusuf Maxamed Khuurshe, oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gobolka Bari, gaar ahaan degmada Carmo. Xubno ka mida maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka ayaa afaafka hore ee degmada ku soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub iyo wafdigiisa oo kasoo kici timay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana ay Alle uga baryeen in uu u fududeeyo xilka loo egmaday.
Marna waa soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo gobolka Bari, degmadii ugu horreysay ee Carmo, maadaama degmada Qandala ka tirsan tahay gobolka Bari, ay tahay degmooyinkii qadiimiga ahaa ee soo jireenka ahaa. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow degmadaadii iyo deegaankaagii ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow.
Gallay iyo soo dhoweyntan waa soo dhoweyn aad u qiimo badan. Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Qandala, Ustaad Axmed Yuusuf Maxamed Khuurshe oo ah nin aqoon-yahana oo mutacalima, waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa inay xilkaa maaragtay loo magacaabay in Ilaahay subxaana wataala ku garab galo ayaanu Ilaahay u baryeynaa inuu maaragtay u fududeeyo.
Guddoomiyaha cusub Axmed Yuusuf Maxamed Khuurshe, waxaanu leenahay degmada Carmo oo ay ka bilaabanayso gobolka Bari ku soo dhowow, waa dalkaagii. Waxaa lagaa rajaynayaa waxqabad iyo xiise weyn iyo khayr iyo wanaag baa aad iyo aad lagaa rajaynayaa, waan lagu yaqaan insha Allahu tacaala. Wax badan oo khayraa lagaa rajaynaya, dadkan waa shacabkaagii.
Runtii Axmed deegaankan iyo gobolka Bari iyo Puntlandba waa nin aad iyo aad qiimo ugu leh, nin aqoon-yahana wax u soo bartay. Waxaa ka garanaysaa soo dhoweynta qiimaha badan. Waa markii ugu horreysay oo guddoomiye degmada Qandala lagu soo dhoweeyey Carmo. Taas waxay ka arkaysaa muhiimadda uu leeyahay Axmed uu leeyahay deegaanadan.
Qandala Axmed Yuusuf Maxamed Quurshe, marka waana degmadii ugu horreysayoo sida hadda uu u sheegay Maxamed Xasan oo gobolka Bariya. Dadkan iyo soo dhoweyntan iyo dadkan laga soo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha cusub ee degmada qadiimiga ah ee Qandala ayaa u mahad celiyey bulshada soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in safarkiisu uu ku wajahan yahay magaalada Qandala ee gobolka Bari, uuna ku faraxsan yahay soo dhoweynta loogu sameeyey guud ahaan gobolka Bari.
Si guud baan idiin salaamayaa. Salaamta Islaam kadib, waxaan leenahay reer Carmo si qurux badan oo sharaf leh waa noo soo dhoweyseen, waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qurux badan oo noo samayseen. Jasaaka Allahu khayran. Annaga waxaan u soconnaa degmadii Qandala qadiimiga ahayd oo dhammaanteen aan ka soo wada jeedno, oo la odhan karo dee waa hooyadii Carmo la odhan karo. Waxaan jecel lahay sidaa quruxda badan oo noo soo dhoweyseen inaan markaan gudaha galno, magaaladii tagno, inaan saa idiin soo dhoweyno. Haddaan noo timaadaan, abaalkiina intaa ka dhigno.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan si kumeel gaara ugu magacaabay Axmed Yuusuf Maxamed Khuurshe gudoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada.
Qaari Sheekh Xasan Alwaajid oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Mar kale Maxamuud Jamaal Dooxa ayaa kasoo diray Boosaaso qodobkan.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, waxaana soo dhoweyntan ka qayb galay qaar ka mid ah hiisimada Puntland, nabadoono, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Soo dhoweynta Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi ayaa ahayd mid laga dareemay guud ahaan magaalada Boosaaso. Alqaari Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa markiisii labaad waxa uu imaanayaa gudaha deegaanada iyo degmooyinka Puntland, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bariya Puntland. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay soo dhoweynta shiikha ayaa kelmado soo dhoweyna u soo jeediyey.
Soo dhoweynta sheekheena Alqaari Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi baan maanta u taagannahay. Sheekha isagoo nabada Ilaahay subxaana wa tacaala noo keenay magaalada Boosaaso, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala soo dhowow mar labaad magaalada Boosaaso ku soo dhowow.
Yacni dadka qur-aanka u saaxiibka waa ehelka Ilaahay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaynu soo dhoweynayno cid Ilaahay agtiisa ka weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteen hayna ka abaalmariyo soo dhoweyntaas aynu sheekha u samaynay, waana ku dhiirigelinaynaa inuu sheekhu halkaa ka sii wado intuu inala joogona inaynu ka faa'iidaysanno.
Waxaa maantay sharaf inoo ah muasasada Minhaaj ee gobolka Bari inaan ka qayb qaadanno sheekheenna Sheekh Xasan Alwaajidi. Waxaan leenahay sheekh soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari intaba.
Kadibna muxaadarooyinka iyo waxyaalaha macnaha uu noo samayn doonana waa ka qayb galaynaa hadduu Ilaahay raalli ku noqdo. Sheekh Xasan oo Ilaahay xambaarsiyey diinta Islaamka, dadkii macnaha ka dhegaystay oo ku camalfalay Ilaahay hanaga dhigo.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan soo dhoweyno sheekhana Sheekh Xasan Alwaajidi, inaan soo dhoweyno, aan ku soo dhoweyno magaaladeena Boosaaso. Alxamdulilah, insha Allah soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad. Annagoo ku hadlayo afka odayaasha ee nabadoonnada, Reer Koonfur Galbeed degan magaalada Boosaaso.
Farxad weyn bay runtii noo tahay. Dhammaanna intii hawshaa ka shaqaysay lama soo koobi karo. Waxaanu na farxad geliyey sida ay u karaameeyeen sheekha, soo dhoweeyeen, isu soo baxeen. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan 2020-kii bishii labaad aan ku soo dhoweyno sheekha Puntland guud ahaan, 2021-kana ku soo dhoweyno misna Puntland. Annagana mar walba waxaanu sheekha iyaga la garab taagannahay hiil iyo hooba, waanu soo dhoweynaynaa. Idinkana waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin.
Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi ayaa gabagabadii goobta ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey bulshada reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada magaalada Boosaaso ee ka qayb gashay soo dhoweyntiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qodka dadkayga, walaalahayga, dhammaan reer yani Puntland gebi ahaan, wakhaasatan dadkii runtii ka shaqeeyey imaashadeeda meeshaan inaan imaado, dadkaan soo booqdo, ehelkayga aan barto. May kale aan mahadnagay dadkii safarkan hataana kooyahay sababta lahay, reer Digil, reer Koonfur Galbeed oo bunta ka nool oo Puntland ka nool oo sabab annagadii intii madan safarkan hataana dareera iyo sababtii on aan kooyoon aan mahadnage. Insha Allahu tacala walbadan isku aragi doonno, walbadan ku sheekaysan doonno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, maadaama aanu balansiin ku qaaday markii hore, hatana balantii oofintii intahan mari. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.
Daawadayaal, aan idiin haynana wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan ee ku saabsanaa webiga Niil ayaa mar kale fashilmay. Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku guuldaraystay inay guul ka gaadhaan wadahadalada uu hogaaminayo Midowda Afrika ee biyo-xidheenka muranka badan uu ka taagan yahay ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil, sida ay ku dhawaaqeen saddexda dal. Wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee saddexda wadan waxay kulan ku yeesheen khadka tooska ah markii labaad toddobaad gudihiis, iyaga oo dadaal ugu jira sidii loo heli lahaa hanaan lagu heshiiyo si loo soo koobo wadahadaladooda oo diiradda lagu saarayo sida heshiis buuxa looga gaari lahaa webiga Niil. Kulankan ayaa lagu guuldaraystay in la helo xal gaar ah oo ay wada gaadhaan saddexda wadan, islamarkaana lagu xoojiyo arrimaha wadahadalada webiga Niil. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii warka. Intaansi soo gabagabin, aan idin xasuusiyo qaar ka mid a qodobada warka ugu door korona. Maamulka degmada Carmo ee gobolka Bari oo kormeer ku tegay wadooyinka ay dowladda hoose ka hirgelinayso deegaanka Ceel Daahir. Haweenka gobolka Mudug oo deeq gaadhsiiyey xarunta agoomaha iyo xarunta dhimirka haweenka ee magaalada Gaalkacyo. Qaari Sheekh Xasan Alwaajid oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Wadahadaladii biyo xidheenka webiga Nayl oo mar kale fashilmay. Guud ahaan waa naga intaa warka dunida aad kala socoteen Puntland TV. Warka waxaad ila socodsiinaysa anigu Khadra Maxamed Faarax. War lamida warkan intaan ku kulmayno dhammaantoyo, asalaamu calaykum waraxmat.